الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. صدق الله العظيم. أيها المسلمون، Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad ballaaran ay u sugnaatay. Maanta meeshaan aan nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku tacdiiminayno isugu kayna keenay. Allah noo suurtogeliyey si abni ah inay noogu dhacdo xafladan wanaagga badan oo quruxda badan. Waxaan u mahad celina qabanqaabiyaasha soo qabanqaabiyey xafladan wanaagga badan, ay ka mid yihiin culmaa udiinka magaalada, xerta magaalada, masjidka, iskuulka Sheekh Axmed ee degmada Maxaas maamulayaashiisa iyo mucalimiintiisa ay ka mid yihiin. Mahad hayga idinka gaarto, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Inta kasoo qayb gasha dhammaantood khayr isugu yimadeene, dembigooda Allaha noo wada dhaafo. Intaas kadib, waxaan rabaa xafladan in uga faa'iidaysto waaqica jiro qayb ka mid ah. Waxaa la wada ogsoon yahay waddankeenna inay dhibaata ka jirto. Dhibaatadaas ka jirtaahuna ay yihiin dad maariqiin ah, dad mufsidiin ah, dad fusuqaa mutahawiriin ah oo diinkii Ilaahay uu soo dejiyey siduu Ilaahay ugu talagala siyan ahayn wax ku wado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala been uga sheegay, rasuulkiisa calayhi salatu salaam been uga sheegay. Dadkaasaan rabaa inaan xoogaa waxaan ka soo jeediyo. Qoladaas magaceedu waxaa la yidhaha Al-Shabaab, ayagaa la baxay. Waxaan ku faraxsannahay saacaddan wixii ka bilowdo inay waddankayna kuwa ka dhammaana yihiin. Tusaalaha ugu weyn oon ku ogaanay waxay noqonaysaa madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, qowlka uu ku qowlo uga hadlay nimankan iyo ficilka aan ka aragnay madaxweynaha waxayna tusaalayni Al-Shabaab saacaddan wixii ka bilowda inuu Soomaaliya alaabtiisa ka qaadana. Madaxweynaha waan u mahad celinaynaa 100%. Wuxuu la soo baxay madaxweyne ka horeeyay dagaal uusan la soo bixin uu la soo baxay. Wuxuu u hadlay madaxweyne ka horeeyey ama mas-uul ka horeeyey si uusan u hadlin oo u hadlay. Taasu marka dhiirigelin weynayna siiday. Waa madaxweynahana waana ahaa doonyaa insha Allahu haddii Ilaahay uu yiraa. Soomaaliya dhibaato uga daran Al-Shabaab ma jirto. Qofkii Soomaaliya inuu wax ka qaado rabo, wax u qabta rabaahune, inuu Soomaaliya inuu Al-Shabaab ka qaado wax ka horeeya ma jiraano waxqabad ah. Marka insha Allaahu intaas ka bacdi haddaan u soo laabto qoladan, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xilligii uu joogay yaa nimankaa ninkii ugu horreeyey uu soo baxay. Ninkaas soo baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo hanti qaybinaayo, siduu Ilaahay u qaybiiro u qaybinaayo, oo uu soo dul istaago wuxuu yidhi: "Icdil fa innaka lam tacdil." Nabi Muxamed oo cadaalad ma sameey hayside, cadaalad sameey. Macnaha wuxuu la jeedaa kitaabkii Ilaahay soo dejiye cadaaladda ahay dadka kuma xukumi hayside, cadaalad daraad ku xukumi, sidaas ula jeedaa. Hadday haddaan leeyihiin dadka kitaabka Ilaahay kuma dhaqmaanoo daaquudi ku dhaqmaan, dowladdan daaquudi ummadda ku hogaamini, shacabka taageersan sidoo kale hadday leeyihiin, qof walba waxaad ogaataa inay Nabi Moxamed ninkii ugu horreeyey calayhi salaatu wasalaam oo nimankaana uu yidhi kitaabka Ilaahay waxaan ahaynaad wax ku dhaqi haysaa inuu yidhi ha ogaado. Saa maxaa yeele wuxuu yidhi cadaalad sameey. Cadaalad sameey markuu leeyahay ujeedkiisu waxa waaye Sharciga Ilaahay soo dejiyey ummadda kuma wadidoo waxaana samayna sharciga Ilaahay ma waafaqsano. Taas horta marka hore ogow. Ninkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka yidhi: "Inna min dii haadaa qowmun yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan." Ninkan waxa ka imaan doonuu yidhi asalkiisa kuwa dadka islaamka laynaayo, gaaladana ka tegaa, yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waana dhacday xilligii asxaabtii markay soo baxeen sidaasay sameeyeen. Hadda xilliga aan joogno kuwa joogana waan aragnaa, waddan gaalay dagaal ku haayeen lama arko. Mar kastay soo baxaan waddanka islaamku yaal joogo oo masaajiduhu ka dhisan yihiin oo diinka Ilaahay lagu baranaayo, dadkiisa laleeh waa muslim oo keliyahay fidnay dhibaato ka dhex wadaan, siduu nabigu sheegaa ku rumowda calayhi salaatu wasalaam. Xilligaas markay soo baxeen, Cali bni Abi Daalibay ku soo baxeenay la dagaalameen. Haddii haddaan kuwa joogaah waxay ku andacoodaanay dadka yidhaahaan: "Annaga waxaan rabnaa ina Ilaahay kitaabkiisa lagu dhaqmaan rabnaahay," sida dadka yidhaahaan, "sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu dhaqmaan rabnaahay dadka ka dhaadhiciyaan. War kitaabka Ilaahay in lagu dhaqmaaho waa waxaan wada rabno, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu dhaqmaa waa waxaan wada doonayno. Laakiin sida ayagu sheegaan ma ka ruma mise waa ka been? Haddii kitaabka Ilaahay lagu dhaqmaayo, asxaabtii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cid uga dhaqmi ogeed ma jirin, kamana yiilin kitaab Ilaahan ku dhaqana, waa ka diidan qoladaanu. Saa maxaa yeelay Cali bni Abi Daalib oo masaajid ku dukanaya u yimideen, markaasay soo agfa fadhiisteen qoladan. Waxay yidhahaan markaasuu dukanaa salaaddii ku jiro: "Lain ashragta layaxbadanna camaluka." Aayaddaasay akhriyeen. Aayaddaas macnihiidu waxa waaye, haddaa shirkiyo gaalnimo samaysid, camalkaaga xaba kama jiraan, waa hoobana. Waxay ula jeedaan salaadaanad ku jirtid, Cali bni Abi Daalibow, kaa ansixi mihe oo islaan ma ahid. Maxaa dhacay? Ee gaalaad bata, gaal salaadiisuna xaba ma tarto, sidaas ula jeedaan. Waxaan wada ognahay deegaanadeenna nimankaas waa joogi jireen, dadkii xareeyaanay waxay dhihi jireen waxaan idin baraynay, qasbi jireen. Kutubaha yaryaray soo qorteen ay leehaayeen dadka waxaan idinku baraynaa, Ilaahan idinku dhaariya, aayaddaas maku tilmiso kuma aalin. Kitaab yaroo afar baal ah oo aayaddaas dhowr meelood uga taallay dadka baraan. Aayaddu waa xaq oo baadil maahan, laakiin ayagaa baadil aayadda u daliilihaayo, sida kuwii hore oo Cali bin Abi Daalib oo dukanayo u yimid yidhi aayaddaas u soo qaatinuu gaal yahay. Cali bni Abi Daalib salaadiisa asoo ku jiro wuxuu yidhi: "Fasbir ina wacdallaahi xaq." Asna aayaddaasuu ugu jawaabay, sidaasuu yidhi. Marka maalintii ay dagaalameen Cali bni Abi Daalib iyo qoladaanu, saxaabiga la yidhaaho Cubaydillaahi ibni Abi Raafic wuxuu yidhi: "Ina alxaruuriyata lamaa kharajat calaa Caliyin." Xaruuriyadii qolada la yidhaaho waa meeshii ay majliska ka dhigteen markii islaamka la dagaalamayeen. Qoladaasu markii Cali ku soo baxeen ay la dagaalamayeen, qaaluu waxay yidhaheen: "Laa xukma ilaa lilaahi." Xugum Ilaahay xugumkiisa maani, warasuulihi. Laa xukma ilaa lilaahi warasuulihi. Ilaahay rasuulkiisa xugumkiisa maana, xugum kala ma rabno annaga, waxaan wadnaa xugumkii Ilaahay. Markaasay musxafii qur-aan ku qoraya kor u taageen. Waxay leeyihiin marka aduku waxaad diidantihiin asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay leeyihiin ina kitaabka Ilaahay lagu dhaqmaa diidantihiin, annagana kitaabka Ilahay in lagu dhaqmaa rabnaa, saasay yidhaheen. Cali bni Abi Daalib marka iyo asxaabtii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maxay ugu jawaabeen? Ma waxay yidhaheen kitaab Ilaahay annaga waa rabnaa ina ku dhaqanaa isku darana? Ma yidhaheen, ma dhihin. Maxaa dhacay? Dad cilmi badanay ahaayeen, xaaladooda fahamsan, nabiga uu baru uga sheekeey. Markaas Cali bni Abi Daalib wuxuu yidhi: "Kalimatu xaqin uriidu bihaa baatil." Waxay sheegaan waa kelimo xaq ah oo kitaabka Ilaah in lagu xuguntanaa rabnaa, waa kelimo xaq ah, laakiin uriidu bihaa baatil, baatilaa lagala jeedaa, warkoodu waa baatil. Kitaabka Ilaah in lagu dhaqmaa rabnaa ad leeyihiin waa hadal xaqa, laakiin ayagu kala baatilay kala jeedaanoo waxba kama jiraan, afkay kaliyihiin. Markaasuu Cali bn Abi Daalib wuxuu yidhi: Wasafa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam naasan, Ilaahay rasuulkiisu dadow tilmaamay, innii la acrifuhum fii haaulaa'i, kuwaan hortaynaa Aana tilmaamtoodii ka garana. Kuwaan hortayna aan tilmaamtii nabigu tilmaamay qoladaas aan ka garanuu yidhi Cali bn Abi Daalib. Wuxuu yidhi: yaquuluuna alxaqa bialsinatihim, xaqa carabkay ka dhahaan, kitaabka Ilaah ha lagu dhaqmo, daaquud ha laga tago, shirki ha laga fogaado, carabkay ka dhahaan. Markaas wuxuu yidhi: walaa yujaawizu xalqahum, laakiin xalqi halkaas ku raxaa kama gudubsanoo waxba qalbiga kama jiro hadalkaasi leeyihiin. Waxaa dhahaya Cali bni Abi Daalib. Cali bni Abi Daalib wuxuu sameeyey, wuxuu u ciidan duulaanhuu bixiyey. Duulaankii markuu bixiyo iyay soo gadaal mareen, ay waxay halaaglaayeen dad asxaabtii nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Cali bni Abi Daalib ciidankii la hadlay si u soo celiyo ayaga lagu weeraro. Markaasuu wuxuu yidhi: yakhlufuunakum fii daraariyikum wa amwaalikum. War dad yaha, waxay qoladaas idiiga dib mareen ahalkiinnii iyo maalkiinnii iyo carruurtiinnii idiiga dib mareen. Wallaahi innii la arjuu an yakuunuu haaulaa'i alqowma. Waxaan rajaynuu yidhi, Ilahan ku dhaartay, qoomkuu nabigu noo sheegay inay kuwaan yihiin aan rajaynuu yidhi, Ilahan ku dhaarane. Markaas Cali bin Abi Daalib muxuu sameeyey? Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: fa innahum qad safaku dama alxaraam, dhiig xaaraamahay daadiyeen. Wa aqaaruu fii sarxi nnaas, dadka xoolahoodii soofay khaniimaysteenay, boobeenay dhaceen. Dadkan waa dadkuu noo tilmaamay nabiguyo: siiruu cala smillaahi, Ilaahay magaciisa ku baxa ee ayaga ku duula. Markaas ayagii lagu soo duulay aamiishii lagu baabiyey. Wax yaraa ka haray, kistii ka hartayne oo kala carart, wax yaroo ka haray sirqoolay markay diba maleegeen. Ninka la yidhaha Mucaawiya bin Abi Sufyaan iyo Cali bin Daalib iyo rag saasay waxay u maleegeen raggii u waaweynaa asxaabta, ay waxay u maleegeen sirqool inay dilaan ah. Waxay ku guulaysteen inay dileen Cali bin Abi Daalib. Waa kuwii fakado ogow, intoodii badnaed waa la baabi'iyey. Waxaan leenahay marka dadka sidaas ahay waa dadka haddana dhex joogo. Waxay ku qanci diideen Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu sharciga Ilaahay ku taaganya, waa ku qanci diideen. Asxaabtii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inay sharciga Ilaahay ku dhaqmaan ay muslim yihiin waa ku qanci diideen. Ma waxaan filanaynaa marka annaga inay ku qancaan inaan muslim nahay? Filamayna, ka sugana ma hayno. Waxa waaye marka dadkaas aayado qur'aanay akhrinaan, aayadaha qur'aankay akhrinaan. Cabdullaahi ibnu Cumara ka sheekay, Imaamulbukhaariya warinaayo. Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu yidhi: indalaquu ilaa aayaatin nazalat fi lkufaar fajacaluuha cala almu'miniin. Aayado waxay la tageen ku soo degay gaalada, markaasay dadkii islaamka ay dusha ka saareenay ku laynaan. Yaa dhahaayo? Cabdullaahi ibnu Cumar saxaabiga la yidhaah yaa sidaas u tilmaamayo. Hadda aayadihii akhrina waa aayadihii gaalada ku soo degay. Dadkuu nabigu yidhi: quuluu laa ilaaha ila Allahu tuflixuun, laa ilaaha ila Allahu dhaha waa liibaanaysiine. Muxamadu rasuulullaahi, laa ilaha ila Allahu muxamadu rasuul ku dhawaaqa dadkuu yidhi, oo yidhi: ajcala alaalihata ilaahan waaxidan, ilaahyaasha badanan caabudno, mau hal ilaah ka doorta leeyahay, hal ilaah bis qaata, mau ilaahyaashayna badan ka taga leeyahay. Muxuu yidhi? Animshuu wasbiruu calaa aalihatikum, hortiisa dhaafa ninkan waalan ee ilaahyaashiina ku sabra dadkii yiray oo Nabi Maxamed sidaas ula tacaamulay. Aayadihii ku soo degay dadkan dusha ka saaraan. Waxaa noo sheegay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, waxaa noo sheegay Cabdullaahi ibnu Cumar, aharkii hadda laga warinay yaa noo sheegay. Waxba nagama qarsoono, waan fahanay. Waxay mareen habaabiyaan dadka maankoodu gaaban yahay oo sufahaa ul axlaam nabigu ku tilmaamay, dadkaasay marin habaabinaan. Waxay sameeyaan dadka isqarxinaayo iyo dadka meelaha halista u diraan arrimahay ku kala soocaan. Waxaa ka mid a, waa naqaan annaga Soomaaliya in badanay joogeen, waxay sameeyaan dadka markay soo wadaan dhallinyarada ay la hadlaan, ay wax u sheegaan, ay fikirka cabaar ku wadaan, waxay fiiriyaan ayagaasi sii kala soocaan. Waxay keenaan geed mid miday u soo wadaan carruurta. Markaasi waxay keenaan geed sal weyn leh oo geedaha geedkugu sal weyn oo macnaha jiridiisa iyo dhumucdiisa aada u weyntay keenaan. Sakiini u dhiibaan. Markaas waxay leeyihiin: geed mujaahidaa tahay, Ilaahayaa ku aqoonsan, Ilaahayaa ku jecel, Ilaahay dartiisaad u taagan tahay.
Wax allay waxaad doonto waa samay kartaa. Ee geedkan sakiintan ku goy, nin mujaahidaata waxaadna awoodin ma leh. Wax kastoo Ilaahay ku yeele, geedkan weyn salkiisa sakiin ku goy, rid. Hadduu cunugii markaasuu sakiintii soo qaada, geedkii ku kirkiro, iska dhaafile ninka fiican oo ragahoo mujaahid hatee soo bax. Markaasi wuxuu dhiibaan kuwa tababarayaashooda, maaragtay, qaybay kala xisaaban yihiin. Qolada mutaqadimiinta xerooyinkooda ee meelaha lagu haayo, maaragtay, ka mas-uuli u dhiibaan. Waxay leeyihiin xerada mutaqadimiinta geey, waa kuwa isqarxiyo, xerada lagu tashkiiliyo lagula hadlo geey. Markaasuu gacanta ka qabto u geyna. Waxaa kalay sameeyaan geedka geedaha u dheeri u geynaan. Waxay leeyihiin geedkan kugtiisa booda soo taabo, nin mujaahidaa tahay, wax kasta oodna waxaadna samay karin male, bood. Hadduu isku dayo ayagii hadduu dhiibaan, waxay leeyihiin ninkaanin xeradii gee, xeradii ayada aheeda mutaqadimiinta kuwa hore maaragtay aan isku tuuro oo isqarxinta xeradeeda meeshaasaa la geyna. Waxaa loo geynaa mataqaaniin? Waxaa loo geyna dad intooda badan waddaman kale ka yimid oo caddaan iyo madow intaba leh, oo waddankii joogi jireen maafiya ka ahay, oo waddankooda dembiyaala ka soo galay, markii waddankeenna soo galayna garka daystay. Kuwaasaa meeshaa joogaa loo geyna. Maxay samaynaan? Waa wacdinaan Baytulmaqdis yahuuda haasato uma socdaan, beenay sheegaan. Daacisha yaa ka xiga? Daacish ay u geli waysay Baytulmaqdis. Ayagii Daacishna waa isku mid, jaga bisi isku haastaan, inay isku darmaan inuu dhowda markii laga adkaado. Waxay yidhaahaan Baytulmaqdisaa yahuudu haysataa, islaamka sida la yeelaa. Telefishin beena oo shaleema dirbi aan u naqaani u shidaan oo waxba ka jirin, dad sawiraha boombalaa oo boombala kala dilahoo layna oo dhiig beenahoo la farsameeye u daadana ee waxay leeyihiin muslimka say gaalada u layna fiir, waxaasaa loo sheega. Markaasaa kuwa Soomaaliya markii soo daynaan garar waaweyn daystay oo kuwa cadcad iyo kuwa madmadow intaba ah aa u oyna, waa isu ohisiinaan si islaamka loo laynaa, wabaacay u leeyihiin. U fiirso, oohintaas oohin ka timiday ma ahan, waa oohin ay iska keenaan ilmahay isku ohisiinaan, wax dhimirkay ka qaadaan, waa qaldaan oohintaas iska keenaan. Marka ma layska keeni karaa oohin? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa tama fujuuru lcabdi, addoonka faajirnimadiisa hadday taab noqoto oo faajirnimadiisay buuxsanto, malaka caynayhi, labadiisa indhooduu milkiyaa. Labadiisa indhooduu milkiyaa maxaa laga wadaa? Fa bakaa mataa shaaa, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, goorkuu doonuu ku oyna, xilliguu doono. Macnaha waxaa la og yahay oohinta wax kaa keeno oo arrin kugu soo diri kula soo diristay oo oohin kaa keento oo xataa ad isku celi waaysid, yaa dadka sida la yaqaan waa sidaas oo bini aadamka Ilaahay uu ku dabeeceey. Laakiin ayaga dadka faajiriinta oo faajirnimadoodu taam noqoto, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxay iska keeni karaan xilligii doonaan oohin. Waa nooc faajirnimada ka mida. Dadka marka faajiriinta meesha u fafadhiyo waa isku oohisiinaan. Markay isku oohisiiyaan waa ciyaal yaryar oo intaasoo bilood war beena oo adduunkii kale o dhan laga xirxiray yay waruu sheegaa. Markaas waxaa laleeyahay isqarxi, baabuuraa loo dhiiba. Islaam masaajida ku jiro, islaam masaajida ka soo baxay. Dadkuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii salaad subax soo dukado Ilaahay dimadiisa ku jiraahe, Ilaahay dimadiisa qofkii u dib maro oo Ilaahay magantiisa galo, Ilaahay magantiisu ka dalbadaa, uu nabigu yidhi. Dadkii isku qarxinaan, isku baabi'inaan, been iyo barabagaadiina ku halaagaan. Waxaan leenahaa marka fariin waxaan u faraynaa dadkana maqlaayo oo fikirkaas Al-Shabaab taageersan, fariinaa u faraynaa. Al-Shabaab waxay yidhaahaan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam aan annaga u dagaalamaynaa, hay yidhaahaan. War waxaan idin tusaalayn walaalayaalow, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam jihaadka markuu bixinaay dadkuu la dagaalami jiray. Asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu jihaad u diraayo siduu kula dardaarmi jiray, balaan wax idinka tusna haddii Ilaah yidhaah. Waxaan idiin soo qabana kitaabkan Imaamu Abi Daa'uud, Imaamu Abi Daa'uud kitaabkiisa sunanka ahay. Kitaabkaas hadday run idinka tahay ood rabtiin Ilaahay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam jidkiisa inaad qaadiin aad rabtiin.
Oo dadka liidihiin kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigii noolaynan aad liidihiin, oo dadka isqarxiya aad liidihiin, ood beenta u sheegaysiin, oo debka ku daadinaysiin. Kitaabkii waa kaas, waxa ku yaal xadiidka ku yaal oon idiin soo bixi doono. Ku qanca haddii run idinka ahayd, haddii been idinka ahaydna war adugku fahma, dadka taageersanoo fahma. Waxaad fahanteen wax idiin sheega inay been ahaayeen. Waxaan rabaa inaan soo bixiyo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu diraay asxaabtiisa, qayb ka midahuu bixinay. Saxaabiga la yidhaah Cisaam Almusaniye can abiihi qaala, wuxuu yidhi: bacahanaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam fii sariyatin, Ilaahay rasuulkiisu waana diray. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: idaa ra'aytum, haddaa aragtiin, masjidan oo amase samictum, aad maqashiin, mu'adinan, falaa taqtuluu axadan, axad ha dilinaha. Haddaad masaaj duula magaalooyin gaala haasato nabigu u diray, ogow, calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: haddaad aragtiin masaajid, masaajid haddaad aragtiin, bal u fiirso, magaaladaad tegaydiin haddaad masaajid ku aragtiin, ow samictum mu'adinan, ama mid aadaama aad maqashiin aadaankiisa, falaa taqtuluu axadan, axad meeshaasa ku dilinaha. Ilaaha idinku dhaariya, Al-Shabaab meeshaan waa laga aadaami haayaahe, dadkii jooga dhiiggooda nooma bannaana ma yidhaahaan. Meeshaan masaajida ku yaallo, dadka jooga dhiiggoodu nooma bannaana ma yidhaahaan. Nabiga asxaabtiisaas kula dardaarmaahe, sunnada nabigood noolaynaysiin oo sheegaysiin maxay tahay? Waxaa kaloo xadiisu warini Cali bni Abi Daalib nabigu inuu diray calayhi salaatu wasalaam, oo markuu diray uu yidhi: magaalada markaad tagtid aad kuu diraayo, barxadda bannaankeeda deg ha gelin, haddaad aadaan ka maqashid ka soo laabo adoon gelin, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Adaan masaajidkaas gelin, magaaladaas gelin, ka soo laabo. Haddiiba aadaan ka yeeray, waa meel islaamku xur ku yahay, wax lagu weeraraa ma yaaliin. Balo fiirso, Ilaahay na maqlaayo maantay, islaamkuna waa na maqla. Nimanka Al-Shabaab la yidhaah waa niman si toosa u gol maray nabiga hadigiisa calayhi salaatu wasalaam. Hadday raacsan yihiin, ha ku dhaqmaan sunnadii nabiga. Xadiidkaas Imaam Ibidoda ka tusinaayo, Imaam Muslim oo saxiixahuna waa warina, kitaabkii saxiixa ku warina. Hadday run idinka tahe, taasaan idinka rabnaa. Kuwa dad madaxda oo hogaamiyaalka ah waa og yihiin, mana ongolo, laakiin ujeeday leeyihiin ee ciyaalka ku baadiyaynaana. Dhallinyaroy, wax fahma, inaad wax fahantiin waay waxaan wax idigu sheegaynaa. Weli laydima nicin haddaad soo laabatiin oo towbo keentiin, sida Cali bni Abi Daalibkii waa towbo keena yidhi, sidaa laydiila tacaamula. Intaas waa inta wax idiigu sheegaynaa. Maanta wixii ka dambeeyo waxa waaye waa dad la daba joogaa tihiin, sidaas ogaada. Waxaan rabaa marka haddii ilaa yidhaha dadka Soomaaliyeed dhammaantood waxaan u sheega, Al-Shabaab haddaan iska bixinaha, Al-Shabaab waxay rabaan inay dumarka dhan idinka addoonsadaan, waxay rabaan carruurtiina dhan inay qarax ku wada xiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno. Dowladda Soomaaliyeed oo adugka Soomaaliya dhisataanay garab siiya, haniyo jibinee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Maxamed Ibraahim Siya, telefishinka caalamiga Kalsan, degmada Maxaas.